Shantaa qodob iyadoo haysata aqoonsi may helin, laakiin Somaliland, South Sudan oo aan waxba haysanin aqoonsi bay heshay. La rabo in laga qaado dhulka ay degan yihiin oo ah dhulka caalamka ugu istiraatiijisan oo ay cid walba cadow ku tahay, walaa Carabta ha ahaato, Bariga Dhexe, reer Galbeedka ha ahaato, Afrika ha ahaato, meel u fayow ma jirto Soomaalida. Soomaaliyana maxaa ka dhigay wadan failed state ah oo aan mar keliya helaynin dowlad rasmiya, aan mar keliya helaynin? Maxaa ka dhigay? Who are you? Yaa tahay niyow? Horta marka hore adigu Somalilandna yaa tahay? Inay badda Berbere leedahay oo ay u baahan yihiin Etoobiya, ay u baahan tahay iyadoo ka faa'iidaysanaysa meesha ay ku taalla caalamka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa Somaliland, waxaanaad kordhinaysaa awooddii Soomaalida ayaad kordhinaysaa haddii lagu aqoonsado. Haddii lagugu darana oo laysku kiin darana, awood weyn baad noqonaysaan oo gobolka layska ilaalinayaad noqonaysaan, ma tartami kartaan. Maadaama wadamo ay Somaliland uga dhowdahay waxaasoo dhan ay aqoonsi heleen, Somalilandna ay mar walba ku iyo wadanka Ingiriiska oo ah isna saaxiibkii inay Somaliland aqoonsi weydiisatay, laakiin ay yidhaahdeen anagu waan ka xunahay, waan ku aqoonsan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa bishan aynu ku jirno ee Abril lasoo saaray daraasad ballaadhan oo laga diyaariyey dalal ay Somaliland ku jirto oo ah dalal aan aqoonsi haysan iyo weliba kuwo aqoonsi haysta ama dhowaanahan aqoonsi caalami ah helay. Daraasadan oo waxyaabo badan lagu soo hadal qaaday oo ka mid ah waxyaabaha guulaha ah ee ay gaadheen dalalkaasi aqoonsiga helay iyo weliba waxyaabaha kuwa imika aqoonsiga raadinaya caqabadaha ku ah ayaa daraasadaasi lagu soo bandhigay oo maxad ku yaala dalka Spain uu soo dhigay, maxadkaas oo lagu magacaabo Catalonia Global Institute. Haddaba daraasadan oo ku koobnayd ilaa 66 page waxa aan ku eegi doonaa falanqeyn, waxaana daraasadan soo akhriyey oo falanqeyntan marti iigu ah Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo isagu ah bara sare oo culunta xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ka dhiga jaamacadaha dalka Somaliland, sidoo kalena ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba tacaalamka. Cabdinaasir, kusoo dhawo MMTV. Way sidaan sheegay, waxaad soo akhriday oo magaranaysaay daraasadan ilaa 10 wadan oo ay ku jirto Somaliland, Taiwan, Kosovo, Ireland, wadamo iyo wadamo kale weliba ayaa lagu sameeyey daraasad magaranaysaay isbarbardhig ah duruufaha dalalkaasi, qaarkood aqoonsiga raadinayaan, qaar ay heleen. Bal waxaad si guud marka hore warbixin aada nooga siisa daraasadani waxa ay ku saabsanayd.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Mr Saleebaan, adiga iyo bahda TV-ga MMTV. Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinaya anagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in halkan iskugu nimaadno. Intaa markaan kasoo gudbo, daraasaddan uu macadkani soo saaray, horta macadkani waa macad advocacy ah oo u dooda oo u hadla waxa weeyaan wadamada ama entitieska raba inay gooni goosad ay noqdaan, weliba gaar ahaan Catalonia. Isla markaana wuxuu baraarujiyaa dadka reer Catalonia ee raba, ay qaarkood rabaan inay ka go'aan wadanka Spain intiisa kale. Marka daraasaddan uu soo saaray ujeedadiisu waxay ahayd oo uu ku qiimeynayey oo analysis ku sameynayey 10 wadan buu soo qaatay, ama 10 wadan yaan odhanayn, 10 entities buu soo qaatay, entities buu soo qaatay iskugu jira. 10kaasoo saddex loo qeybiyey: kuwa la aqoonsaday oo marka hore aan aqoonsi haysanin oo gooni goosad ahaa oo ku guuleystay in la aqoonsado, iyo kuwo weli aan la aqoonsanin oo de facto status ah, iyo kooxda saddexaad oo ah koox ku dhex jirta wadamadii ay ka tirsanaayeen oo gobolla ah oo aan u dhaqdhaqaaqa qadiyadooda. Marka kuwaas wuxuu ku sameynayay markaa isbarbardhig. Ujeedada daraasadani waxay ahayd ay ka leeyihiin waxay ahayd laba arrimood. Kow, in ay eegaan oo ay qiimeyn ku sameeyaan bal hadda dadkan ummadahan raba inay go'aan dadaalada ay bixiyaan iyo behaviorka habdhaqankoogu waa sidee, ma yahay habdhaqan waafaqsan yacni wax ay doonayaan? Waa kow. Iyo ujeedada labaad oo ah waxyaabahan ay samaynayaani sidee bay ula xidhiidhaan, ama activitiyada ay samaynayaan ama dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ee ay doonayaan In ay ku hantaan ama ku helaan aqoonsigooga iyo himiladooda inay ku helaan ay doonayaan, sideebay ula xidhiidhaan oo u contribute gareeyaan inay ku guuleystaan hadafkooga iyo inay ku guuldaraystaan. Marka daraasadani intaas ayay daarnayd.
Okay, daraasadan wadamada ku jiray oo 10 ilaa 10 ahaa waxaa maxay ahayd ku jirtay Somaliland. Somaliland markaa maxay daraasadani uga dhigan tahay baynu odhan karnaa?
Somaliland waxay uga dhigan tahay laba arrimood oo waaweyn oo faa'iide ah ayaa ugu jira oo la xidhiidha aqoonsiga ay doonayso. Waa ta koobaadee, daraasadan oo ah daraasad yacni si fiican looga fikiray oo la qaabeeyey oo ujeedada laga leeyahay in laga gaadho aada loogu nuxnuxsaday. Halka labada arrimood ee laga faa'iidi kara Somaliland ka faa'iidaysaa waxa weeyaan, number one, in ay Somaliland ka dhex aragto sida ay eligibilitygeegu uu u wen yahay inay hesho waxa weeyaan aqoonsi, siduu u wen yahay. Yacni Somaliland markaad eegta daraasadan, Somaliland sida ismoodeyso ama saan ismoodeyno ma aha, way ka ballaaran tahay. Marka daraasadani waxay ku tusaysaa Somaliland in ay more eligible u tahay in la aqoonsado oo weliba uga dhowdahay kuwa kale. Qodobka labaad baa wuxuu yahay, maadaama institute-kani uu yahay institute European ah uu yahay, inkastoo uu yahay institute uu dhaqdhaqaaqaya gooni goosadka wadanka Spain ee Catalonia inay ka go-aan Spain doonaya, haddana waa institute European ah weeye. Marka daraasadan marka Somaliland lagu dhex daro intaasoo wadan oo la aqoonsan yahay qaarkood, qaarkoodna aqoonsi ay raadinayaan, oo sidaa shumcadii sharaf u leh, waxa weeye Somaliland indhaha caalamka ayay soo jiidanaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale, institute-kani 10-ka wadan wuxuu u qaybiyey saddex qaybood buu u qaybiyey. Waxa weeyaan qayb la aqoonsan yahay, waa shan wadan oo la aqoonsan yahay, isla markaana qayb ka midii qaarkood ay ka mid yihiin UN ta ay membership ka yihiin, qaarna aanay ka ahayn. Marka halkaa waxaa laga faa'iidayaa sida had iyo goor dadaalkaagu uu u keeni karo xataa adiga oo lagu aqoonsaday inaad UN ta ku biiri karto oo lagugu dari karo iyo inaan lagugu dari karaynin. Galaangalka siyaasadda caalamka aad u leedahay ayay ku xidhan tahay. Shantaa wadan waxaa ka mid ah Ireland, waxaa ka mid ah Slovenia, waxaa ka mid ah Israel, waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Kosovo. Marka afartan hore waa la aqoonsaday, laakiin Kosovo, shantaba waa la aqoonsaday. Afarta hore waxay ka mid yihiin UN ta, laakiin Kosovo UN ta ka mid maaha. Qolada labaad waa qolada de facto statuska la yidhaahdo, oo waa laba wadan bay soo qaadatay, waana Somaliland iyo Taiwan. Waxay soo qaadatay oo kale group saddexaad bay samaysay. Groupka saddexaad ay samaysay marka waxa weeyaan waa saddex gooni goosad oo ku jira oo gobola ah oo wadamadii weli ku jira, waa sida Kurdistaanta Ciraaq, Scotland oo iyaduna afti laga qaaday oo weyday inay go'do, iyo Catalonia oo iyaduna dee waxa weeyaan Ka go'a doonaya Spain, laakiin ay Spain ka xoog weynaatay oo ay aamusiisay, maxaa la yidhahdaa, qadiyadiisa.
Gobola. Gobol Spain dib ka go'a. Okay, daraasadani ma soo bandhigtay waxyaabo talooyin ah oo ay sheegayso, ay leedahay talooyinkaasi ama tallaabooyinka haddii la qaado aqoonsi ayaa lagu kasban karaa ama lagu heli karaya?
Ha, daraasadan oo si cajiiba oo farshaxana oo kuu fududeynaya inaad akhrido oo aad ujeedooyinka ay leedahay in aad hore u gaadho ay kuu fududeynaysaa, way soo saartay talooyin way soo saartay. Waxay sheegtay lix qodob oo muhiim u ah cid kasta oo doonaysa in ay gooni uga go'do ama ay madax bannaani ay la soo noqoto ama ay aqoonsi hesho doonaysa. Lix arrimood oo ay tahay inay raacdo ayay meeshan ay ku qortay. Lixda arrimood oo valid ah oo importantna ah oo runna ah oo xaqiiqi ah, oo ta koobaad ay tahay, waxay tiri, oo markaa macnaheegu ay tahay, ta koobaad, cidda doonaysa inay aqoonsi heshaa waa in ujeedadooda koobaad ama priority-ga koobaad uu yahay in ay aqoonsi hesho. Inay aqoonsi hesho waa inay hataa priority-ga koobaad ee ciddaasi ay leedahay.
Ay leeyihiin.
Qodobka labaad waxa weeyaan saddex qodob ayaa ku jira qodobka labaad, ama saddex variables oo wax lagu cabiro ayaa ku jira oo laga rabo wadanka Waddan yaan odhanayna ciddaa doonaysa inay gooni u go'do doonaysa Oo waddan madax bannaan noqoto, ay aqoonsi hesho.
oo waddan madax bannaan noqoto.
Waa saddex arrimood. Saddex, waxa loo yaqaano paradiplomacy oo ay Somaliland horta iyadu mar hore dhaafto, iyada ma qusayso. Waxa loogu talagalay wadamada gobolada ku dhex jira weli wadamada ay ka midka yihiin ee banaanka ka dhaqdhaqaaqa oo kale, sida Catalonia oo kale ayaa loogu talagalay. Waa inay ku dadaashaa, inay ku dadaasho oo ay leedahay engagement without recognition waxa loo yaqaano, waddankan isagoon la aqoonsanin inuu haddana caalamka soo jiito oo uu la yeesho xidhiidh uu la samaysto. Waa qodobka labaad, saddexda arrimood ee ku jira keeda labaad weeyaan. Iyo ta saddexaad oo ah waxa loo yaqaano parastatal structure of territorial control, waddankani inuu ku dadaalo inuu leeyahay dhul uu maamulo, inuu leeyahay uu controli karo, inta uu sheeganayo waa inuu controli karaa ayay leedahay. Qodobka saddexaad ee looga baahan yahay wadamada raba in ay gooni u istaagaan ama ummadaha raba inay gooni u istaagaan oo ay helaan aqoonsi ay helaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano saddex arrimood baa ku jira qodobkaa saddexaad isagana oo ay xustay daraasaddu: credibility, strategic unity iyo in lagu arko. Credibility waxa weeyaan aaminaad Iyo kalsooni, in lagu aamini karo, in lagu aamini karo.
In lagu aamini karo.
In lagu aaminaana waxay ku xidhan tahay nooca dowladdaadu u dhisan tahay, looga qayb qaato siyaasadda, mucaaridka heerka uu gaadhsiisan yahay, dowladda aaminaadeedu xilli gaadhsiisan tahay, dadkeeda say ula dhaqanto, waxyaabahaasoo dhan ayaa la eegaya. Strategic unity baa ku jira oo qodobka saddexaad ereygiisa labaad ee muhiimka ah. Strategic unity, dadkan inay leeyihiin istaraatiijiyad ay ka midaysan yihiin oo laba dhinacba ah. Kow, gudaha inay ka midaysan yihiin. Laba, qadiyaddana inay u midaysan yihiin.
Waxay doonayaan.
Waxay doonayaan inay u midaysan yihiin. Qodobka ereyga saddexaad ee muhiimka ee ku jira qodobka saddexaad isaguna waxa weeyaan in lagu arko ama inaad tahay cid ay ka go'an tahay in ay degooniis ku taagaan, in laga arko waa very important. Qodob afraad bay soo saareen oo ah oo sharciya isagu international lawguna uu ogol yahay oo uu dhiirigelinayo inuu waddankani uu haysto fursad ah inay soo martay xuquuqul insaankiisa in la duudsiiyey oo uu markaa ka doodayo uu leeyahay wax loo yaqaano markaa remedial secessionist, yani waxaan u soo u goosanayaa xuquuqdaydii ayaa meel looga dhacay, bani aadanimada meel looga dhacay, oo waxa weeyaan dhibkaasaa la igu sameeyey, markaa kuma sii hoos jiri karo. Qodobkaas hadduu waddanku fursad u helo inuu ku doodaa iyadana waa muhiim. Qodobka shanaad oo ka kooban isaguna saddex arrimood waxa weeyaan waa best practice governance, dowlad wanaag, habku dhaqanka dowlad wanaagga inuu waddankani ku dadaalo oo uu leeyahay. Iyo qodobka shanaad ereygiisa labaad isagana waxa weeyaan waddankani inuu leeyahay xuduudo hore oo gumaysi oo uu ku doodi karo isna inuu leeyahay, waa very important. Iyo qodobka shanaad ereygiisa saddexaad oo ah ama qeybta saddexaad oo ah ee muhiimka ah oo ah inuu waddankani third state inuu yahay waddan heshiisya geli kara oo adduunyada la macaamili kara isaga oo aan la aqoonsanayn. Qodobka ugu lixaad ee ugu dambeeya waxa weeye ee ay soo bandhigeen ay tahay inuu waddanka doonayo inuu ciddii doonayso inay gooni u istaagtaa ay tahay inay yeelato wax loo yaqaano self awareness of geostrategic, waddankan meeshani inay og tahay meesha Ilaahay caalamka ka dhigay ahmiyadda ay leedahay inay og tahay. Marka lixdaa qodob ayay soo bandhigeen.
Okay, Cabdinaasir, markaan ka hadlayna lixdaasi qodob, waa lix qodob oo muhiim ah.
Yes.
Markaan Somaliland ku dabaqno oo kale, halkee ayay lixdaa qodob, ma garanaysaa, markaynu qiimayno aad is leedahay way kaga jirtaa ama way fulisay ama, ma garanaysaa, way qaaday muddadii ay aqoonsiga raadinaysay?
Waa su-aal wanaagsan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Dadka bini aadankii way khasaareen ilaa kuwii afar laga hela mooyaane. Afartaasay ka mid tahay inay khayrka ay isfaraan oo de wanaagga la isku sheego, runta la isku sheego. Anigu daraasadan markaan eegay een qiimeeyey, si aanay ii hogaaminin caadifadaydu oonan u odhanin Somaliland 100% bay ka gaadhay, aanan u odhanin, ama aanan intaan isiraado iska ilaalinada bias noqoto aanan hoos u dhigin, waxaan sameeyey calculation baan sameeyey. Lixdaa qodob waxaan eegay qaab xisaabeed baan u qeybiyey. Markaa qodob kastana waxaan siiyey 100% intee bay ka keentay baan ayaan idhi.
Qodobka koowaad ee sheegaya inuu ciddaa rabta inay go'daa ahamiyadeeda ugu weyni inay ahaato aqoonsi sheegaya, Somaliland waxay ka keentay 100%, oo had iyo goor xukuumadda Somaliland waxay ku dadaashaa wax walbana uga horeeya ilaa iyo weligeed inay aqoonsi hesho. 100% bay kaa ka heshay. Qodobka labaad ee ah saddexdii arrimood ee ahaa, mid way dhaaftayba. Qodobka labaad saddexda arrimood ee ku jira mid way ka kortay oo way ka kormartay. Labada soo hadhay oo ah in ay controli karto dhulka ay sheeganayso, xuduudaha ay sheeganayso inay controli karto, iyo in ay engagement samayn karto iyadoon la aqoonsanin, labadaas way heshay. Inkasta oo qodobka hore Laascaanood wixii ka dambeeyey ay nusqaan iyo dhaawac weyni uu ku yimiday, laakiin xilli dhow bay ahayd. Daraasadana waxba la qoray bacda Laascaanood ayaa la qoray. Marka halkaa waxay ka keentay markaa qodobka labaad isagana 100% ayay ka keentay ama 90% dheh. Qodobka saddexaad ee sheegaya kalsoonida iyo isku duubnaanta ummadda iyo in lagu arko in aad tahay cid doonaysa inay gooni isku taagto, saddexdaa qodob ka ah. Iyada waxa weeye credibilitygii waxay ka keentay iyada 33% bay ka keentay. Saddex baan u qaybiyey boqolkii, waa 33.3. Labay markaa lumisay, ayaan luminay. Oo markaa credibilitygu waxa weeye in lagu aamino, waxay ku xidhan tahay structureka xukuumaddaadu ay u dhisan tahay. Markay xukuumad xil ku awoodda ku guulaysatay ay gasho heshiis, sidee buu u arki doonaa mucaaridka dambe ee soo socda? Taasaa go'aaminaysa. Ma waxay u arki doonaan mucaaridka soo socdaa markay xilka qabsadaan in ciddii hore xilka haysatay dano ay ka lahayd heshiisyada ay gashay iyo waxyaabahan ay u samaysay oo wixiiba jeebka lagu shubtay, mise wax qaranka loo qabtay oo muhiima bay u arki kartaa ayaa muhiima. Marka nidaamkeena wuxuu u dhisan yahay mar kasta oo ay cidi mucaarid tahay inaanay inay waxa weeyaan dadka ay u sheegaan inay wax wanaagsan keenayaan, xilka markay qabsadaanna ay waxa weeyaan ka weecdaan waddadii. Qolada kale ee le wax ma qabanaysaan, wax ma qabanaysaan lehna, iyaguna markay xilka qabsadaan ay halkii ka miisaan oo ay ka bixi karaanba heshiisyadii iyo waxyaabihii hore ee ay kuwaasi ay galeen.
Kalsoonida ayaa hoos u yar.
Kalsoonidiiba markaa ayaa hooseysa. Midnimada oo ummadda midnimadeeda laftigeedu iyaduna dee waxa weeyaan baryaha dambe dhaawac baa soo gaadhay oo waxay u baahan tahay in kor loo qaado ayay u baahan tahay, oo dadku way qaybsan yihiin, oo marka horeba iyagoo u qaybsanaa naturally, dabiiciyan dadku qabiil qabiil u qaybsanaa oo aan weli qarannimadii aan baranin, oo loo baahan yahay dowladuhu ama xukuumaddu inay ku mashquulaan dadka inay qarannimada baraan, iyagoo iyagu marka hore daacad iyo runsheeg ku daraya dadka wax maamulaya. Markaa qodobkan dambe ah, markaa qodobka saddexaad qeybtiisa saddexaad ee ah in lagu arko inaad tahay cid gooni iskutaag doonaysa, iyadana waxay ka keentay 33%. Qodobka afraad ee human rightska, xuquuqul insaanka, waa inay ku doodi karaa wadankani inuu xuquuqul insaankiisii la duudsiiyey, isla markaana uu la soo noqonayo, uu la soo noqday xorriyaddiisa, madax banaanina uu u doonayo maadaama xuquuqdiisii la duudsiiyey. Qodobkaas Somaliland 100% ayay keentay Laascaanood ka hor, laakiin Laascaanood ka bacdi qiimeyntaan siiyey waxa weeyaan waa eber, zero baan siiyey ayay heshay. Waa taanu qiimeynta anigu aan ku sameeyey weeyaan.
Shakhsi ahaan imika.
Ha, because qayb dalkeedii ka mida ayaa dagaalamaya iyo dowladdiiba ayaa dagaalamaya oo tirsanaya tacaddi, oo caalamka oo dhan la hadlaya, oo saxaafadda oo dhan la hadlaya, oo meel walba ka ashkataynaya. Taasi markaa dhabarjab weyn ayay ku keenaysaa. Waxayna u baahan tahay habka loo maamulayo hab ka duwan in loo maamulo si wadanku uu sidiisii hore uu ugu soo noqdo. Qodobka shanaad, markaa qodobka shanaad waxay ka keentay 66%, waayo wuxuu ka koobnaa saddex arrimood. Saddexdiiba markaa midba wuxuu helayaa 33.3 ayuu helayaa, oo ah markaa best practice in governance, in dowlad wanaag, dhaqan dowlad wanaag ay la timaado ciddaasi ay la timaado. Marka halkaana waynu ku liidanaa, oo waxa weeye institutionkaan shaqaynaynin, oo waxaa jira wax loo yaqaano institutionalization versus personalization. Institutionku waa waxay wadan leeyahay, ummadi leedahay, bulshaa leh. Markaa ma dhinto mana tego, xadaaradda iyo aqoonta iyo khibradda ummadi leedahayna u ururiyaa.
Marka ummaddu markay generation markuu meesha ka baxo, kuwa kala yimaada oo bedela oo halkii ka sii wada. Institutionku waxa weeyaan, tusaale ahaan, waa qofku gaadhiga markuu wado wuxuu u baahan yahay waxyaabo caawiya. Wuxuu u baahan yahay fareejooyinkii uu shidanayey, laydhkii, saacadda kilomitarka sheegaysa, saacadda saliidda sheegaysa, kilomitarka intuu jarayo, waa wixii kuu sheegi lahaa. Laakiin haddii qarankaba uu shakhsiyad ay tunka ku qaataan, bani aadamku waa daciif, way ilow badan yihiin, way eex badan yihiin, way qabyaalad badan yihiin, waa daciif. Diintaba waxaa loogu talagalay inay qorqorto baa loogu talagalay qofka. Marka qofku hadduu rabo inuu wax arko, meel dheer inuu wax ka arko, ma arki karo. Waa inuu isticmaalaa microscope, maynayso, waa inuu diirad waa inuu isticmaalaa. Marka institutionku waa diiraddii aad ku arki lahayd wax aanay indhahaagu aanay arki lahayn. Marka good governance-kana taas ayaa hoos u dhigaysa. Qodobka shanaad saddex erey buu ka kooban yahay, kaa waan ku liidnaa, laakiin labada kale ayaan ku fiicannahay, oo ah formal colonial status. Waxay haysataa waxa loogu yeedho xuduudihii gumaysiga, oo xataa laftigoogu dee gumaysi marka la leeyahay dee caybay nagu tahay laftigeega, laakiin haddana waa wax caalamkii ku dhaqmayo. Sida loo tartamaya marka la eegana waa shay aad ku heli karto aqoonsi inaad ku doodaa. Iyo qodobka kale oo ah qodobka shanaad qeybtii saddexaad oo ah inaad heshiisya geli karto adigoo aan lagu aqoonsanayn. Waan haysanaa. Marka halkaa waxay ka keentay 66. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya 100% bay Somaliland ka keentay, oo ah in ciddan go'aysaa inay og tahay meesha ay caalamka ka degan tahay, adduunyadu qiimaha ay adduunyada ka leedahay inay og tahay. Marka qiimeyntii ay Somaliland markaan eegay ay lixdaa qodob ka keentay waxay noqotay, anu macallin baan ahaa dee waxbaan qiimeeyaa, 66.5 ayay ka keentay. Waxaan rajaynayaa inta ka dhimana in aan gaari doono haddii Ilahay idhaahdo.
Okay, way Cabdinaasir, marka laga hadlayo iminkana aad sheegtay Somaliland, marka laga hadlayo dhinaca aqoonsi ma haysato. Dunidu wadan madaxa bannaan oo sharci ah oo aqoonsi haysta ma aha, laakiin waxaa jira macaamil kala duwan oo dalal dunida ahi ay la sameeyaan iyo weliba maalgashi, taasuna ay horseedo. Macaamilka ay Somaliland la samayso dalalkaasi adduunku heerkee ayuu, magaranaysaa, ay daraasadani ka sheegtay ama ay ka xustay?
Wax badan bay daraasaddu ka xustay. Somalilandna aad bay ugu dadaashay in ay caalamka la xidhiidho iyadoon la aqoonsanayn, oo ay samayso wax loo yaqaano recognition, engagement without recognition inay samayso. Somaliland iyadoo isticmaalaysa geostrategicskeeda, iyadoo isticmaalaysa meesha wanaagsan ee adduunyada ka degantahay oo isticmaalaysa, oo ay number one ka tahay kow in Somaliland inay leedahay badda Gulf of Cadan inay leedahay oo aad iyo aad u muhiima ay leedahay, iyo inay Etoobiya la jaar tahay laftigeeda, iyo inay badda Berbere leedahay oo ay u baahan yihiin, Etoobiya ay u baahan tahay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa meesha ay ku taalla caalamka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa. Somaliland waxay soo jiidatay caalamka wadamo badan oo ka tirsan bay soo jiidatay. Tusaale ahaan waxaa tusaale ku ah 2016kii heshiiskii ay DP World ay la saxeexatay, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba. Investmentkii ay ku samaysay DP World 442-ka milyan ahaa ee dekedda ay ku samaysay, haddii laga faa'iidaystay iyo haddii aan laga faa'iidaysaninba, iyo military basekii ay rabtay inay ka dhisato ay Berbere ay ka samayso, waa caddayn kuu sheegaysa sida ay Somaliland usoo jiidatay indhaha caalamka, weliba wadamada siyaasadoodu bay aadka u firfircoon tahay. Qodob labaad oo isna muhiima baa jira oo kuu sheegaya siday Somaliland usoo jiidatay caalamka, indhahooga usoo jiidatay, oo isna Imaaraadka khuseeya isaguna, oo ah Somaliland basaborkeedii inay aqoonsatay, Imaaraadku aqoonsaday, islamarkaana fiise dalkugalna in loo aqoonsaday oo loo shaqo tegi karo. Waa qodob kaloo isaguna muhiima. Wadanka Turkiga la yidhaahdaa Somaliland iyo Soomaaliya inuu heshiisiiyo oo uu furo wadahadal u furo, iyadana waa waxyaabo muhiima oo indhaha caalamka kusoo jeediyey siday daraasaddu sheegayso. Inkastoo fikrado kala duwan laga qabo, oo marka la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadashiinaya la leeyahay, Somaliland sumcad weyn bay ugu fadhidaa, laakiin Soomaaliyana ayay hoos u dhigaysaa oo ay wiiqaysaa, oo hadday Soomaaliya tamar leedahay may ogolaateen in the negotiation caynkaasa loo sameeyo, oo sumcad xumay ku ahaan lahayd xagga diblomaasiyadda.
Waxaa iyaduna markaa jirta iyaduna wadanka Maraykanka Somaliland engagement ay ku samaysay oo ah inay kala shaqayso waxa reer galbeedku ay ugu yeedhaan ama loogu yeero argagixisada loogu yeero iyo la dagaalanka burcadbadeeda inay qeyb weyn ka ciyaartay. Iyo sidoo kale waxa weeyaan wadanka Maraykanka inay xiriir la samaysay oo uu ku daro waxa weeyaan sharcigiisa difaaca qaranka inuu ku daro. Waa waxyaabo waaweyn oo sheegaya guulaha Somaliland, shaqada ay haysaa inay tahay shaqo adag oo ay aan la dhayalsan karin oo keentay inay adduunyada caalamka soo jiidato. Waxaa kaloo Somaliland ay weydiisatay aqoonsi wadanka Maraykanka iyo wadanka Ingiriiska. Wadanka Maraykanka oo ah wadanka adduunyada ugu awoodda weyn leh ee adduunka maamulo oo booliska adduunka Ilaahay baa maamulo caalamka adduunyada ku amar ku taaglayade, iyo wadanka Ingiriiska oo ah isna saaxiibkii, inay Somaliland aqoonsi weydiisatay, laakiin ay yidhaahdeen: "Anagu waan ka xunahay, waan ku aqoonsan doonaa, laakiin marka hore ha ku soo aqoonsadaan EU-da, waa in lasoo mariyaa arrinkaaga." Run ha ka ahaato ama been ha ka ahaato ama Somaliland ha iskaga socodsiiyaan oo ha iskaga jeediyaan ama daacadba ha ka ahaato, laakiin hadalkaasi inuu kasoo baxo Somaliland wuxuu yahay muhiim buu yahay. 2005-tii Midowga Yurub inuu Midowga Africa inuu u soo diro Somaliland guddi indha indhayna xaaladda Somaliland inay u qalanto aqoonsi inaanay u qalmin in loo soo diro oo islamarkaana recommendation wanaagsan ay ka celiyaan oo ay ka bixiyaan sida daraasadu ay sheegayso, iyaduna waa wax weyn. Laakiin haba taagnaado, yaan la fulinin, laakiin iyaduna waa achievementiska la gaadhay ay arrimaha dibadda Somaliland ay gaadhay ayay ka mid tahay. Hase ahaatee waxaa jira challenges baa jira Somaliland ka haysta oo ay daraasadu soo bandhigtay oo ka haysta waxa loo yaqaano geostrategic environment and exogenous interest ay sheegayso oo arrimahan ka hortaagan, yacni caqabad yar ku ah ayaa jira. Waxaa ka mid ah Jabuuti oo dominant ku ah Somaliland badda Berbera iyo badda Cadan, oo laba arrimoodba dominant ugu ah. Number one, waa wadan la aqoonsan yahay oo aqoonsi haysta. Number two, waa wadan 30-ka sannadood ee Somaliland ay bilaa aqoonsiga ahayd dee waxa weeyaan la macaamil arrimaha dibadda sameynayay, oo intaasiba waxa weeye waxa loo yaqaano de waa accumulated efforts, waa dadaalo ururay oo natiijooyin waa wanaagsan soo saaray oo adduunkii oo dhan ay isugu yimaadeen wadanka Jabuuti ay isugu yimaadeen. Taasaa markaa geostrategicii caqabad yar ku haysa iyo siyaasadda Jabuuti oo laftigeedu waa caqabad ku ah siyaasadda Somaliland. Taasina de waa rational baa la yidhaha, wadamadu markay sabotageka isku samaynayaan ay waxa weeyaan lugaha isqabanayaan, isa rational baa la yidhahdaa, fikirka realismka ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo caqabad ku ah Egypt, caqabad bay ku tahay Egypt oo wadanka Maraykanka saaxiib la ah oo Israa'iil saaxiib la ah oo ah Bariga Dhexe wadanka ugu ciyaaryahansan xagga siyaasadda ayaa isaguna Somaliland caqabad ku ah, oo wuxuu doonayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan ayuu doonayaa, si Etoobiya looga hortago ay u ilaashato danaheeda Nile-ka ay u ilaashato. Waxaa kaloo caqabad ku waxa weeye waxaa ku jira gobolka Geeska Africa, waxaa ka jira loolan kaga socda, loolan siyaasadeed oo waxa weeyaan tartan siyaasadeed oo saameyneed oo ka socda dhinaca Bariga Dhexe, oo wadamadii baa kala jiidanaya Somaliland iyo Soomaaliya. Imaaraadka oo Somaliland jooga, isagiyo haddana iminka Soomaaliya ku yeeshay saameyn ku yeeshay oo haddana Soomaaliya u wareegay oo Qatar meeshii laga saaray. Marka in Imaaraadku haddana xaggaa ugu kaca dhinaca laftigeegu challenge dhow ayay haddana ku tahay, ayay Somaliland ku tahay.
Okay, adigu ka aqoon ahaan Cabdi Naasir, waxaad ka hadashay oo aad magaranaysaa dee daraasadan baad ka hadashay oo adigan analyse garaynaya. Marka adigu aqoon yahaan markaad eegtay, maxaad kaaga soo muuqday ama aad magaranaysaa nuxur kala dhex baxday?
Waxaan kala dhex baxay horta dhammaan daraasadani waxa ay sheegtay ee weliba Somaliland ay ka sheegtay waa waxyaabo dhab ah weeyaan oo jira, oo waxay ku samaysay analysis assessmentna ku samaysay xaaladda Somaliland, waxaanay ka soo saartay daraasad wanaagsan oo Somaliland guul wax weyn u ah marka la eego qadiyadeeda goonisku taagga ama lasoo noqoshada xorriyadeedii ka luntay. Marka labaad, Waxaan leeyahay waxyaabo daraasaddu ay hoos uga dhacday baa jira oo aanay soo bandhigin, maadaama ay daraasad tahay oo wax kasta aanay odhan karaynin oo wax waliba ay u baahan yihiin evidenceskooga in la raadiyaa. Inaad evidences raadisaana time badan iyo energy badan ay kugu qaadanayso. Oo ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale, dee waxanba wadanku isagoo oofiyey ayaa haddana aanu helaynin aqoonsi aanu helaynin. Inkastoo qodobada qaar ay halan ku jira ay ku heli karto oo aanay sharixin, oo ay ka mid tahay saddex arrimood ay ka mid tahay, oo ay tiri waxa weeyaan wadamadani way ku kala duwan yihiin, saddex arrimood ay ku kala duwan yihiin oo ah waxyaabaha u saamaxay inay qaarna noqdaan kuwa la aqoonsaday, qaarna ay noqdaan kuwa la aqoonsan waayey, qaarna oo de facto state ah, qaarna ay weliba ku hoos jiraan gobollo ku hoos jira wadamadoodii ay yihiin. Waxyaabaha keenay waxay ku sheegtay saddex arrimood oo ah capabilitygooga, awoodda iyo kartida dadkani ay u leeyihiin inay heerkaa gaadhaan, iyo qodobkii labaad oo ahaa muxuu ahaayey hadba intuu engagement la sameeyo wadamada kale. Oo waxay leedahay daraasaddu wadan waliba, yani dadkan go'ayaa dee qaarkood baa leh ciidamadii, leh baarlamaankii, haykal dowladeed leh, yani tusaale ahaan oo kale saasaa loo kala duwan yahay. Oo imika Taiwan oo kale saameynta ay caalamka ku leedahay iyo saameynta ay Somaliland ku leedahay isku mid maaha, oo xagga wax soo saarka iyo tiknolojiyadda ayay ku kala tegeen. Laftigeeda laakiin aan aqoonsi haysanin. Marka waxaan leeyahay anigu waan kaga duwanahay, weygaasoo keliya maaha waxa lagu gaadho aqoonsiga. Anigoo u eegaya maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan oo kale anoo wadamada anoo comparison ku samaynaya, anoo u eegaya Sudan iyo Israel oo kale iyo Somaliland isgarab dhig. Somaliland narrativeska ay haysataa ee shantii qodob ee aad barnaamijka shalay ka samaysay oo kale oo dhan iyadoo haysata, Somaliland shantaa qodob iyadoo haysata aqoonsi may helin. Laakiin Somaliland, South Sudan oo aan waxba haysanin aqoonsi bay heshay. Weliba wadankii ay ka tirsanayd iyadoo aan iska jarin oon awood u yeelanin, wadankii ay ka tirsanaydna weli uu dhisan yahay ayaa lagu qasbay oo laga jaray oo laga gooyey. Israel markaasa weliba la aqoonsaday. Israel iyadoon dhul lahayn ayaa banaanka dadka laga soo guray, dadka Jewishka banaanka caalamka kale laga soo guray, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka laga soo guray. Markaasaa ummad dhan oo dhulkoodii degan intoo la dul dhigay ayaa lagu dul aqoonsaday. Markaasaa la yidhi weliba maamul baa la yidhi, weliba adigu maamul, markaasaa aqoonsina lagu dul siiyey. Somaliland waxaad arkaysaa iyadoo waxaas oo arrimood leh haysataa oo u saamaxaya inaan la aqoonsanin. Halkaa waxaa kaaga cad markaa inay tahay inaad hesho laba arrimood. Kow, inaad haysato awood adigu internal ah, gudahaaga inaad haysato, ama inaad haysato awood banaanka ah. Taana banaanka waxa abuura dan in lagaa leeyahay baa abuurta, in dan lagaa leeyahay baa abuurta. Marka Israel dan baa laga leeyahay oo Ingiriiska iyo Maraykanku dan bay ka lahaayeen oo dee u baahan sharaxaad dheer. Suudaanna dan baa laga lahaa oo u baahan, South Sudanna sharaxaad dheer u baahan ayaa laga lahaa. Marka waxaan leeyahay sidaa uma fududa. Haddana waxaan leeyahay dadaalka dee haddana dadaalka yaan la daynayna, dadaalka ha la wado ayaan leeyahay.
Okay.
Marka tusaale kalean ayaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, wadamadan kale laftigooga qaarkood bay Somaliland ay ka rajo badan tahay xagga haddii la aqoonsan lahaa. Waad mahadsan tahay.
Okay, markaynu ka hadlayno maxay ahayde wadamadan qaarkood doonaya inay ka go'aan dalal ay hore uga mid ahaayeen, gobollo iyaguna doonaya dal ay ku jireen inay ka baxaan. Marka laga hadlayo Somaliland, daraasadana 10-ka wadan bay ka mid tahay. Haddana Somaliland waynu ognahay oo inta badan qadiyadeedu waa mid ka duwan oo ma garanaysaa gooni goosad maaha, oo waxay ku doodeysaa inay xorriyad ay heshay 1960-kii 26-kii June, in ay si iskeed ah ama voluntary ah ay ula midowday dal kale ama gobollo kale, deena tii ay dib ula soo noqotay oo magaranaysaay ay tahay iyadoo dal magaranaysaay madax bannaan. Daraasadani maxay magaranaysaay 10-kan wadan ugu dartay Somaliland oo kale, ama magacaa guud ee ah gooni goosad lagu qaatay daraasadda?
Good question, waa su-aal wanaagsan weeyi. Waxaan is iri marka ciwaanka la sameynayey, titleka assessmentka la sameynayey, studyga la sameynayey, ayaa maadaamay kala duwan yihiin Midda kale, ay marka hore qaarkood soo mareen gooni goosad ay soo mareen, qaarna imika ay yihiin de facto state, qaarna imika gobollo kale ay ku dhex jiraan. Magaca keliya is leedahay ciwaanka ku qorxi inuu yahay bay usoo qaateen gooni goosad, laakiin way ka dhargsan tahay daraasaddu inay Somaliland ay ka duwan tahay. Qodob kalaa jira oo muhiima isaguna oo ka duwaya dad wadamadan kale ama goboladan kale ee inay go-aan doonaya Somaliland ka duwaya, oo ah markaad eegto dhammaan narrativeska Somaliland ay isticmaalayso, iyada ayaa eligibilitygeedu aad u sarreeya, iyadaa uga dhow inay aqoonsi hesho kuwo waxa weeyaan aqoonsi helay, iyadaa uga dhow. Laakiin waxaa jira challenges baa jira aqoonsiga marka la garab dhigayo kuwan ka hortaagan oo aanay daraasaddu sheegin, laakiin aniga fikir ahaantayda aan as a realist aan fahansanahay, maadaamaan ahay qof ku eega siyaasadda caalamiga iyo siyaasadda gobolkaba diiradda ama muraayadda ee realismka loo yaqaano uu hogaamiyo structure realismka, aabbaha structure realismka ee Professor John Mearsheimer, oo waxa weeyaan hadda siyaasadda analysiska siyaasadda caalamka number one ka ah. Laba assumption baan qaatay, laba assumption ayaan qaatay oo ah: kow, Somaliland iyada ayaa waxay haysataa very reasonable narratives, aad u reasonable ah oo ay ku heli karta aqoonsi bay haysataa, okay, laakiin way ka gaabisay, capabilitygeedii baa ka gaabiyey iyo waxyaabihii shaqadii bay ka gaabisay. Waa assumptionka koobaad. Soo qaado, ka soo qaad sidaa baan idhi, assume inay sidaa tahay baan idhi, ka soo qaad. Haddana waxaan eegay South Sudan. Marka waxaan idhi South Sudan, Somaliland waxaan oo dhan bayba haysataaba, laakiin South Sudan iyadoon haysanin ayaa laga jaray. Waxaa kaloon eegay wadamo kale oo ay ka mid yihiin Ireland. Ireland si yaroo fudud bay waxay uga heshay, ayaa waxay ku heshay afti laga qaaday bay ku heshay. Slovenia dagaal bay la gashay, inkasta oo ay run tahay daraasaddu oo ay kala karti iyo awood badan yihiin wadamadu, oo wadamada qaar ay leeyihiin xadaarad fog oo xagga institutionka iyo xagga dowladnimada ay leeyihiin, laakiin de Suudaanba may lahayn, South Sudanba may lahayn. Taasaa markasta kugu diideysa inaad qaadato go-aanka caynkaasa. Slovenia oo ka tirsanayd waxa weeyaan Serbia, Yugoslavia ka tirsanayd, xoog bay kaga go'day. Waxaa soo faragelisay NATO, NATO ku biirtay, ayay ku biirtay oo Midowga Yurub bay ku biirtay, maanta ku jirtaa. Waxay ka go'day 1991-kii Yugoslavia ka go'day, ay ka qaadatay xorriyaddeeda ka qaadatay. Israel waad arkaysaa, waa dad lasoo xambaaro, dad la dul keenay oo layidhi maamula. South Sudan waad arkaysaa, wanay ka hadlay. Kosovo dagaal bay kaga go'day, kaga baxday Serbia, oo xasuuq baa ka dhacay, aad u xoog badan baa ka dhacay. Weliba waa Muslim wey, dad muslima ku badan weliba oo Albanianka ku badan. Haddaba waxaa jira wadamadan. Markaa waxaan idhi haddaba assumptionkaasi wuu ii shaqayn waayey. Waxaan idhi assumptionkaasi ma shaqaynayo, maadaama wadamo ay Somaliland uga dhowdahay waxaasoo dhan ay ay aqoonsi heleen, Somalilandna ay mar walba ku xiiqsan tahay oo weliba caadifad aad u adag ay haysataa, ay aaminsan tahay.
aqoonsi
Waxa hayaa assumptionka labaad baan qaatay. Marka the second assumption waxa weeye aan ku soo gabagabeeyey: who are you? Yaa tahay niyow horta marka hore adigu Somalilandna yaa tahay marka?
Aqoonsi aad heshid.
Aad heshidee horta yaa tahay? Marka waxaan ogaaday, waxaan definition ku sameeyey Somaliland waxay tahay. Waxaan idhi Somaliland waa Soomaali. Hana u nicin baan leeyahay dadkayga reer Somaliland. Aqoonsi inaad ku weydo Soomaali ha u nicin, waa bahdil lagugu bahdilayo. Inaad waxaad tahay iyo identitygaaga bedesho waa doqonimay kugu tahay. Ku faan oo ku adkayso. Waad ka bixi. Oo waxa weeyaan noloshu mar maalin keliya maaha. Soomaali baa tahay. Soomaaligu waayo, Soomaaligu waa sababta dadka Soomaalida loo dhisi laaya. Ee Kenya waxaa ka dhacay dhibaatooyin waaweyn berigii doorashada la isku qabsaday, dhowr kun oo qof baa la dilay, waa la heshiisiiyey. Etoobiya dagaal baa ka dhacay, waad arkaysaa, intaasoo dagaal baa ka dhaca, waa la isgumaadaa, malaayiin dadaa la iska dilaa, haddana eeg, waa laga gaabsaday, waa la iska daayay, heshiis baa la dhex dhigay. Soomaalida ilaa iyo 1991-kii markay burbureen, maxaa Somalilandna ka dhigay bilaa aqoonsi forever?
Weliba in la rabo in lagu sii wado. Soomaaliyana maxaa ka dhigay wadan failed state ah oo aan mar keliya helaynin dowlad rasmiya, aan mar keliya helaynin? Maxaa ka dhigay? Because dadka Soomaalidii waa dad layska ilaaliyo, weliba la rabo in laga qaado dhulka ay degan yihiin oo ah dhulka caalamka ugu istiraatiijisan oo ay cid walba cadow ku tahay, walaa Carabta ha ahaato, Bariga Dhexe, reer Galbeedka ha ahaato, Afrika ha ahaato, meel u fayow ma jirto Soomaalida. Isla markaana waa dad smart ah oo aad iyo aad u dhaqan wanaagsan. Waxba yaan la bahdilin, la odhanin dowladnimo waxay u waayeen iyaga dartood. Maaha, dowladnimo umay waayin dartood. Maxaa Bariga Dhexe qasay oo dowladnimo ay u heli lahayn haddii xadaarad ay haystaan? Marka waa Soomaalidu meesha ay degan yihiin kow, nooca dad ee ay yihiin laba, oo dad ingenious ah ay yihiin saddex, Muslim oo ay yihiin oo dad si fudud isku bedeli kara maaha, oo dad diintooda ku dhegan weeyaan, lama bedeli karo. Siyaad Barre wixii eryaday waxay ahayd wuxuu lumiyey legitimacy-gu lumiyey, waxa loo yaqaano legitimacy-ga, sharciyadda ummaduu lumiyey. Waxaanuu ku lumiyey wax wanaagsan wuu qabtay, laakiin waxa loo yaqaano stateka inuu diinta ka sarreysiiyey buu keenay, oo ah inuu culimo laayo. Waxyaabaana dareemi karin baa jira oo bulshada ku rida qalbi olol oon lagu sheegi karin baa jira, oo marka dambe wadanka kala firdhiya oonad garanayn, dadku aanay fahmi karayn. Waa Muslim dadka Somaliland, waa Muslim. Saddex, meeshay ku yaalaan waxaa la rabaa in khayraadkooga la iska gurto oo badahooga la iska isticmaalo oo danaha la rabo, danaha laga rabo si fudud looga gaadho ayaa jirta. Iminka Etoobiya oo kale, Somaliland caqliyad baa ka shaqa ayaa ku dhex jirta, fikir beenaa ku dhex jira oo ah Tigraygu wayna aqoonsan lahaayeen hadday sii joogi lahaayeen. Daraasaddan ka sameeyey ee la magac baxday ee aan ku daabacay The Research Gate, magaceega waxaa la idhaahdaa Dr. Abiy's Foreign Policy Towards Somaliland ayaa la idhahdaa subtitlekeeda. Titleka koobaadna waxaa la idhahdaa The Relations Between Somaliland and the New Ethiopia, Etoobiyada fudud iyo Somaliland xiriir ka dhexeeya. Waxaan u sameeyey waxay ahayd Somaliland ba waxay soo kala dhaweysanaysay dadka shacabka Somaliland waxay soo kala dhaweysanayeen Abiy Axmed iyo Tigrayga, iyagoo eegaya qadiyadda aqoonsiga. Marka waxaan ugu sheegayay ha akhriyaan inaan walaa Abiy walaa kuwii ka horreeyey midna aanu aqoonsanaynin, aanu rabin inuu ku aqoonsado. Sababtuna ay tahay, kow, haddii lagu aqoonsado waxaad kordhinaysaa oo aad noqotaan saddex wadan oo walaalaa oo Soomaaliya oo jaar ah, oo markay dhibaata dhacdo Soomaalidu weligood ba is colaadiso, way isku gurmadaan. Inaad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tagtaan diblomaasiyad vote, diplomacy voice ballaadhan, idigoo Etoobiya oo la ilaashado la jaara oo aad Etoobiya oo weliba haddana Muslim ah, oo weliba Suudaan aad waxa loo yaqaano Masar aad oo Muslim ah ay col yihiin Etoobiya oo webiga ay isku haystaan. Haddii markaa la aqoonsado Somaliland, danaha laga leeyahay ee in laga gaadho laga leeyahay qiimo sare bay isku taagayaan. Etoobiya hadday tahay, hadday wadamada reer galbeedkaa tahay, baahideedaa yaraanaysa. Waxay leedahay anu waddan la aqoonsan yahay baan ahay. Marka adeer dee si fiican in la macaamilay odhanaysaa, laakiin aqoonsi la-aanta lagaga faa'iidaysanaya kalluumaysiga ee sharci darrada ah ee lagu hayo dhulkeeda, dhulka lagu hayo ee aan la fahmi karaynin, institutionskeeda oo baaba'sanaada oo shaqsigu shaqeeyo, marba dadka ay si fiican u fikri waayaan, wixii la doono oo laga samaysto, waxyaabahaas oo dhan. Arrinka saddexaad ayaa isaguna wuxuu yahay, waan sheegay, Etoobiya la jaar tahay. Waxaanaad kordhinaysaa awooddii Soomaalida ayaad kordhinaysaa haddii lagu aqoonsado. Haddii lagugu darana oo laysku kiin darana, awood weyn baad noqonaysaan oo gobolka layska ilaalinayaad noqonaysaan, ma tartami kartaan. Marka waxaad ugu caana badinaysaa wadamada caalamka iyo wadamada raba inay beel caalam wax la idhaha ma jiro, beel caalam ma jirto wax la idhaha oo kuu naxaysaa ma jirto. Khayraadkaaga si loo gurto, danahaaga si looga gaadho lagaa leeyahay, waa inaad ahaataa wadan aan la aqoonsanayn. Soomaaliyana waa inay ahaataa wadan daciifa, waa inay ahaataa.
Okay, aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah bare sare oo ka tirsan ama culunta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo weliba diblomaasiyadda ka dhiga jaamacadaha dalka Somaliland, sidoo kalena waa falanqeeye dhinaca siyaasadda ah. Barnaamijkan ayuu marti igu ahaa, aan ku falanqeynay daraasad ilaa 10 wadan oo Somaliland ku jirto oo laga sameeyey oo ku saabsan dhinaca aqoonsi raadinta iyo weliba aqoonsiga. Intaan barnaamijkan lamid ku kulmi doono, aad iyo aad buu Cabdinaasir u mahadsan yahay. Waxaan iskaga tegaynaa. Asalaam.